Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta meel kastoo adduunyada ka joogtiin, walaalkiin Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waxaan ii rajaynaya cimri dheer, caafimaad qab, cibaado suuban, insha Allah biidnillahi kariim. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waxaan ii rajaynayaa inaad ku nooshihiin barwaaqa iyo bashbashkeena. Cudurana Allah caafiyo, kii caafimaad qaba Allah siiyada, ka dhintay Allah naxariisto. Ilaahay waqti wanaagsan iyo cibaado suuban, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta waxbaan arkay, idinkaa yaabi doona, dhagahaad qabsan doontiin. Tolow yaa arkay? Halkuu ka yimiday waxaan? Halkuu ka dhacay? Isku soo baxay baa ka dhacday. Waa wax subxaan Allah, wax la arki karaa maaha. Adduunkanaan ku noolahay wax walba waad arkaysaa. Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Soo lama odhan jirin? Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban, cimrigaagoo raagaa geel dhalayna waa ku tusaa. Sheekadu intaa waa ka duwan tahay, sheekadu intaa waa ka duwan tahay. Waa waxaan la eegan karin, waa waxaan weligii aanan arag. Ummadduna markay dad noocan oo kale kasoo dhex baxaan ee qaab noocan oo kale la arko, de waa wax subxaan Allah, wax Ilaahay lagaa la baryo waaye, wax dulnimo iyo macnaha kaafirnimo ku salaysan waaye. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Waxaad leedihiin, war ninkan waxaan uu tirinayaa, uu durbasan u karbaashayaa waa maxay? Sidee waxu jiraan? Halkee wax ka dhaceen? Ila daawo.
La joogay xertiisuu Jigjiga la joogay. Isagoo xertii Jigjiga la jooga ayaa nin Xabasho ah xertiisii mid ka midoo seef inta u qaato uu madaxa aga dhigay. Xerogana shiikhu aad buu u jeclaa. Markaasaa shiikhii loo sheego waxaa
Sheekhani wuxuu joogay Jigjiga buuna leeyahay. Sheekh Cismaan wuxuu joogay Jigjiga. Isagoo Jigjiga jooga ayuu xertiisii nin Xabashii hee seef intuu qaado mid kurkaa ka jaray gam. Waar maxaa dhacay? Kurka muxuu ga jaray? Waar muxuu sheekhu muxuu sameeyey? War annagaa wax aragnay. Muxuu sheekhu sameeyey? Oo bal noo sheeg, Sheekh Lamoodow, bal noo sheeg sheekh wuxuu sameeyey.
Yidhi ninkii hebel ahaa madaxa laga gooyey, waa dilan yahay. Hadda madax meel buu ku dhacay, ogow. Sheikhu waa soo baxay, meydkiibuu u yimid. Dabadeedna xertiibuu wuxuu ku yidhi, madaxii ii keena. Madaxii baa loo keenay. Madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beydkii: rasuulallaahi maa limin mujirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. 7 jeer buu ku celceliyey. Kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Annagaa wax aragnaye, yaab iyo ama kaag baa dhacaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbiya Allaahi. Waryaadeen, war ummadda Soomaaliyeede, Ilaahay baan inagu dhaariyey, ummad sidan dad noocanina ma idinku dhex jiraan? Markaad aragto shakalkiisa waxaad moodaysaa nin sheekhoo cumaamadiiyo wuxuu inoo soo xidhay garh buu inoola baxo buu inoo sheegaya. Wuxuu ku leeyahay nin xerowa oo sheekh hebel la odhan jiray ayaa Jigjiga joogay ayaa wuxuu sameeyey nin xertiisii ka mida ayuu mid Xabashii gam kurku ka jaray. Markuu kurka saa uga jaray, sheekhu ninka aad buu jeclaa. Wuxuu yidhi hee, muxuu yidhi? Madaxa ninkay keena. Haye, inta kale goodanay kabta. Haye, saasuu iskugu qabtay ayuu ku akriyo firdix. Ninkii waa ordayba tow ina waa ninkii xariifka ahaa adduunka. Naftiisa muxuu noolayn waaye, u hayn waaye, ama naf dad uu geli waaye hadduu waxaynayo? Ilaahay baan inagu dhaariya, ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeeday, dad noocaasa inagu dhex jira oo fasahaada oo Ilaahay ka fogaaday. Qaar baa dhegaysanaya oo u garba xidhan, saasay ugu fadhiyaan. Haa, because leey, haye sheekh hebel, haye haye, waa la dhegaysanayaa weliba. Markaasaa weliba lasoo gelinayaa YouTube, waxaa lasoo gelinayaa maxay dhegka weyne media, maxay ahayd meesha? War waxaasoo kale miyaad aragtee? Ilaahay baan igu dhaariyey, ninka waxaa akhriyayaa, ka wax ka dhegaysanaya, sheekh moodiyo hoos fadhiyaa, bal xaalkiisa ka warrama.
Waxaan noqonnay ummad baaba'day oo wixii la rabo loo sheego, wixii la rabaa layskala soo fadhiisanayaa, waa la iska dhegaysanayaa. Haye, kow, waa la gurayaa wax kastaba. War waxani waa maxay? Ummaddeenna muxuu ku yahay? Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? War muna fasahaadahayn? War waxa layska Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam adeerkii nolosh yaa nooleyn laha hadday cid cid noolaynayso. Waaba saxaariye kaadin inuu salaada tukado iyo in kaleba xaalkiisa Rabbuunu og yahay. Asmadii Ilaahay baa loogu tegay. Ilaahay unbaa noloshana haya, geeridana haya, bes. Cid kale oo nolol iyo geeri haysaa miyay jirtaa? Waa maya. Abooddii Rabbi baa loogu tagaan ku uri, waa shirki. Abooddii Rabbi baa loogu tegey, markaasaa laga koobinaya weliba. Koo hay, war sheekh tuf fuulaa, tuf tuf fuulaayo, wuxuu saa ku dhahdaba rix. Qaar badan baa ilaa xilligan dhulkeenni xoolaha ku urursada. Tuf baan leeho, maxay baan saayo, maxay baan saa ka dhiga, jug baan ka siiyaa. Sheekh hebel baanu tagno, rix sun lagu waraabay miyaan habarnaatolow. War ummada Ilaahay aan ka cabsanno, war aan ka foojigaano dhibaatada, han ka foojigaano fawaaxishka adduunyadan ka jira. Cid kasta oo shaydaan adeegsata ayaanan wal culimo haysanaa. Shaydaan weeyi, waa fasahaad ummadda loo soo diray weeyi. Ilaahay haynaga qabto, Rabbiga isaga qadiruraxmaane. Waa waxaan u jeedno, waa wax aan la eegan karin, waa wax damiirkaagu aan u diidayo, waa waxaan dhaqankeena islaamnimadana ku wanaagsanayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan. Waa sheekh hebel oo heblaayo jooga oo saa samey buu weliba uu meesha la soo taagan yahay, oo nin xabashi gurka uga jaro uu isku nooleeyey. Boqolaal kun bay naga qabaano, madaxay ka jareen, may noo soo nooleeyaan? Muxuu soo nooleyn waay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ummadda Soomaaliyeed waa waxaan la qaadan karin, waa wax ummaddeena laakiin lagu dhex arko. Ilaahay naga qabto wixii shirkiya, Allah inaga fogeeyo, qalbigeena Ilaahay naxariista ha ku sugo, shaydaan iyo dhibaatada Allah inaga qabto. Ku kasta oo noocan oo kale bulshadeena ku dhex jirana, war ummadda ayaan ka digtoonaano. Adduunkan waxaa bartay shirkiga iyo shaydaanka iyo mushkiladaha, dad ana noocyo kale ah, waxay ku hagoogan yihiin aan la garanayn. Ilaahay naga fogeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan dad xun ka fahantay inaad barnaamijka share iyo like tana saarto, insha Allah bidmillahi kariim, subscribe tana noo saarto. Waa haddaad wax awoodo, annagu idina kuma khasbano. Waa walaalkiin Cali Jaamac. Keliya waxaan uu soo gudbiyin bulshada bal waxyaabaha qaldan inaan iska aragno oon iska qabanno kana fogaano, ani nafteennuna ku degan, Ilaahay agtiisana aan dembi laynooga qorin. Ilaahay naga qabto shirkiga iyo shaydaanka iyo wixii lamidaba. Walaalkiin Cali Jaamac mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.